1960-kii ayuu dunidan kaga soo biiray magaalo dhacda bartamaha Soomaaliya, taas oo dadkeedii ay ugu magac dareen Beledweyn, yacni magaaladii weynayd. Ciidanka Banda Music waxa uu ku soo biiray 75-kii, waxaana uu ka tirsan yahay ilaa maanta oo aynu joogno 2021, taas oo ka dhigan in duulkan turumbooyinka, durbaanada iyo fiyoolinka kaga dhawaajiya ee u qaabilsan ciidanka goobaabada, maqalsiinta heesaha wadaniyadda iyo tumista astaamaha qaranka uu ka tirsan yahay nusqarni 6 sano la. Waa taliyaha baanda myuusigada booliska dalka, waxaana uu soo saaray macallimiin iyo arday rag iyo dumar isugu jira oo ay maanta ku faanto kooxda baanda myuusigada booliska. Gaashaanla dhexe Maxamed Cali Xalaal oo ah ruuxa aan sheekadan uga warramayno, ahna taliyaha ciidanka baanda myuusiga Soomaaliya, ayaynu weydiinay marajaanka, yacni isla jaanqaadka kooxda marka ay tumayaan heesaha iyo waxa u sahlaa.
Horta wax kasta waxa weeye inuu qofka la barto ayaa mataqaanaa muhiimka uga ah. Sida micnaha in badan ba aad ku aragtay, waxaad arkaysaa 300, 400 qofood, 500 qofood oo ciidan ah oo gaardinayo oo lugtana isla helayo, gacantana isla helayo. Markii la ciidameeyey oo loo tababari ayay mataqaanaa ay u suurtoodi in ay isla jaan qaadaan, islana helaan. Muusikadana sidaasoo kaleento waaye, waxay leedahay xarfay leedahay oo u gaar ah, waxay leedahay yani mataqaanaa qoraal oo u gaar ahay leedahay oo yani mataqaanaa aan sidii af Soomaaliga oo kaleento aan la dhehayn amase waa ba ama waa ta ama waa ja ama waa xa ama waa a ama waa b ama waa c aan la dhehayn, oo xarfo gaar ay leedahay oo loo yaqaano cinque righe quattro spazio, shanta xariiqin iyo afarta dhextaal, rigada ka kor iyo rigada ka hoos, waxyaabo lagu qoro ayaa jirto. Waxyaabahaasaa la baranayaa. Markuu waxaas oo barto qofkii wuxuu ku soconayaa waxa la yihahdaa tempo ku soconayaa, heeskii tempo ku socoyaa, qoraaluu ku socdaa. Yani mataqaana waxaa suurtagelaysa marka inay isla jaan helaan. Taas ayaa keenayso markii akrintii iyo teembadii iyo muusikadii oo qofka oo qato nootooyinkii oo bartay ee isla waxaysmaan, labada qofood waa isla jaan qaadaysaa, wayna isla helayeen, oo nin kasta waa dariiquu leeyahay, dariiqiisa soo mara.
Ushan ay wareejinayso gabadhan askariyadda ee ka tirsan booliska Banda Music waa astaanta hagidda kooxda myuusiga tumaysa, sida uu sharaxayo gaashaanla dhexe Maxamed Cali Xalaal.
Maanta banda muusikaale ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay maraysaa heer aad iyo aad u wanaagsan, heer aad iyo aad loogu faani karo. Usha waa xibin mid ah muusikada. Markii la soconayo ama ay soconayaan ciidanka ama ciidan la isrisoon la gaardisiinayo, muusikada hoggaankeedii waaye. Teembadaas ayaa mataqaanaa lagu hogaaminayaa. Ma aha usha inay muusig yeerino hayso. Usha waxay ku eg tahay teembeenay ku eg tahay. Waa teembadaas in la raaco wiiftaas, ushaas ina teemba ahaan lagu raaco lugta iyo isha iyo muusikada si ay iskula dhacaan. Waa hogaamin, waa qaab loo tababarayay leedahay oo loo bartaa. Waxayna ka mid tahay hogaaminta baandada muusikada yeerinaysay ka mid tahay.
Waagaa baryay, bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran waa mid ka mid ah heesihii ay garaacayeen kooxda Banda Music. Banda Music waa ciidan qaran oo u abaabulan kicinta dareenka dadweynaha iyaga oo u maraya dhabbaha waddaniyadda, dowladnimada iyo daljeclaysiinta. Waana koox fure u ah gaardinta ciidanka, dabaaldegyada qaran iyo ku luuqaynta astaamaha qaranka. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.